Waxaanu akhyaarta inala socotay qaybtan ku eegi doonaa faahfaahin ku saabsan sida tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu sanadkan u shaqeeyo, maadaama uu ka duwan yahay qaabkii hore oo ay guruubyada kala duwan ciyaari jireen, balse sanadkan ciyaaraha laga dhigay qaab iswada araga. Waxaanu sidaa darteed warbixintan u sameynay in aanu dadka ka dherjinno fahamka qaabka uu sanadkan tartanka u shaqeynayo. Balse si aanay warbixinadeenu kuu dhaafin, subscribe saar, gambaleelkana guji, sidoo kalena like iyo follow saar boggeena Facebook. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Dad badan ayaa ku wareersan qaabka uu sanadkan u shaqeynayo tartanka maamul goboleedyada oo sidoo kale soo jiita dad badan oo aan inta badan ciyaaraha la socon, waayo waxaa laga dhigay qaab iswada araga. Gaar ahaanna waxay la yaaban yihiin sida ay durbanus dhammaadka ugu soo baxday kooxda Banaadir oo 6 dhibcood taagan, iyadoo kulanna u harsan yahay, sidoo kalena dhibco ahaan aad la iskugu dhow yahay, welibana 3 dhibcood horey looga jaray kadib markii lagu ganaaxay qalalaase ay taageerayaashu geysteen. Waxaana markii la eego taxa kala sarreynta ka hooseeya Hirshabeelle iyo Galmudug oo min 4 dhibcood leh, halka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay min 3 dhibcood leeyihiin. Waxaase nidaamka farqiga goolasha sagxadda ku taala kooxda Jubbaland, iyadoo ay hal kooxi harayso ugu dambeyn shanta kooxood ee ka qaybgalaya sanadkan tartanka maamul goboleedyada kadib markii ay qaadacday kooxda Puntland, sidoo kalena laga saaray maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo markii hore lagu soo daray, iyadoo markii dambe xiriirka uu sheegay in aanay buuxin habraacii loogu talagalay tartanka. Maadaama uu haddaba tartanku iswada arag yahay, afarta kooxood ee usoo gudba nusdhammaadku waxaa iskugu dhici doonaan kooxda kaalinta koowaad kusoo baxda oo ku dhici doonta kooxda kaalinta afraad ku timi, halka kooxda kaalinta labaad kusoo baxdana ay wajihi doonto kooxda kaalinta saddexaad kusoo baxda. Haddaba si aanu xog dheeraad ah uga helno una sii qodno, waxaanu la xiriirnay wariyaha rugcadaaga ah ee Cabdixafiid Zaciimka oo ka howlgala idaacadda Astaan Sports, waxaana weydiiyey bal inuu noo sharaxo sida ay Banaadir durbo kusoo baxday.
Xaaji, aad u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kaleba dadka ama bulshada ku xiran Hadalsame. Waa idin islaamaya. Marka loo eego sida markaa sheegtay tartankan kubadda cagta ee gobolada dalka Soomaaliya, iminka xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyagu markaas magacooda ku ciyaaraya ayaa rasmiya markaa iyagu horey u xaqiijiyey inay markaa soo tiigsadeen marka loo eego wareega semifinalka, maadaama tartanka ay markaa ka qaybgalayaan ilaa iyo shan markaasi kooxood oo keliya. Banaadir marka laba markaasi ciyaarooda guul ayay markaas sidataa, oo kulankii koobaad xulka markaasi Koonfur Galbeed ayay markaa gool eber kaga soo adkaatay. Kulankii labaad ee ciyaartay Hirshabelle, iyagu waa la ogaa wixii markaa dhex maray, dhibcihii waa markaa laga qaaday muran fara badan iyo dacwado fara badan oo markaa isjiijiday oo xitaa markaa keentay in kulanka markaa maalmo uu baaqdo. Ugu dambeyn dhibciyaa laga qaaday oo waxaa markaa ay noqotay in markaa 3 buund iyagoo leh la ciyaaraan kulankoodii labaad xulka kubadda cagta ee Galmudug, oo markaasi kulankii Galmudug la ogaa in Galmudug ay gool ku horumartay, markii dambena laba markaa loogu sarrifay. Sidaa darteed 6 dhibcood ay markaa yeelatay xulka kubadda cagta ee Banaadir. Marka maadaama markaasi afar kooxood laga doonayo in shanta markaasi ay soo baxaan oo hal keliya ay harayso, iyaga 6 dhibcood ay shaqeeyeen oo kulanka hadda markaa u dhiman oo Sabtida soo aadan markaa ay ciyaari doonaan oo Jubbaland ay la dheelayaan, waxaad moodaa in kulankaas uu noqon doono mid iska baashaala. Waxaana horey marka ay noqdeen xulkii ugu horeeyey ee markaa iyagu xaqiijiyey inay markaa soo gudbaan oo wareegga semifinalka markaa ay ciyaaraan, maadaama 6 dhibcood markaa ay shaqeeyeen oo aanay jiri karin cid 6 dhibcood markaa ka sare marka, xitaa haddii ay ka sare marto ama markaasi tusaale ahaan 9 buunda ayay markaa tegi doontaa xulka markaa Koonfur Galbeed haddii labada kulan markaa soo socota ay badiyaan haddana. Laakiin maadaama afar kooxood la doonayo, sidaa ayay lixda buunda markaa ku xaqiijiyeen inay hadda markaa soo tiigsadeen. Laakiin ma cadda weli inay kaalinta koowaad ama safka ugu horeeya kooxda kusoo baxda marka ay noqon karto hadda, laakiin iyagaa markaa hogaanka haya gruupka.
Waa gartay Zaciimka, qaabkee tartanku sanadkan u shaqeeya haddii iyadana aad waxoogaa noo sharaxdo, maadaama laga dhigay qaab horyaal ah oo iswada arag ah?
Maamaste Xaaji, tartankan saad ogtahay waa tartan markaasi marka doc ku wata marka loo eego dhanka siyaasadda, oo waxay ahayd in markaasi sida horey markaa u dhacday ay ka qayb galaan shanta maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo lix kooxooda markaa ka qayb geli jirtay, sida saddexdii koob ee hore markaa tartankan markii magacan loo bixiyey maamulada iyo sidoo kale gobolka Banaadir marka ay ciyaari jireen min saddex markaasi laba gruub markaa loogu kala saari jiray. Puntland ayaa diiday tartanka oo markaa dhanka siyaasadda, maadaama khilaaf marka uu kala dhexeeyay dowladda Dhexe ay diideen in ciyaartoyda marka ay soo baxaan. Marka si lama filaan oo lablakaca waxaa marka markii xafladda qoratuurka la sameynayey la sheegay in ciyaarayso oo lix marka looga dhigayo dhanka iyo Khaatumo. Markii dambe sheekada waa socon weysay, waa laga diiday. Marka shanaa soo hartay, shantii soo hartay ayaa waxaa markii dambe markaasi iskuwaadkooda loo sameeyo layiri iswad arag ayay markaa ciyaarayaan. Xitaa ogtahay in dhowr jeer la sameeyey iskuwaadka tartankana markaa isbedbedelo markaa, laakiin haddana waxay ahayd in shanta markaa xul ay sarkaan oo hal xul keliya marka ay harto si semifinal markaa loo helo. Marka hore min saddexa loo qeybiyo Khaatumo markii iskuwaadkooda markaa loo tuurayey oo laba markaa soo baxayso, group walba hala hari lahayd. Laakiin hadda shanteedii waxaa la yidhi waa inay usoo arkaan afar semifinal markaa soo baxdaa, halna markaasi tartanka uu ka hara.
In badan waxaan maqlaynaa cabashooyin ka taagan dhinaca ammaanka. Waxaan aragnaa muuqaalada dhalinyaro shabaqle lagu sido, qaar la garaacayo, qaar tigidho wata oo ka cabanaya qaabkii ay ku geli lahaayeen garoonka iyo wixii lamid ah. Haddaba ma dadka ayaa dhib badan mise ciidanka ayaan nidaam fiicnayn?
Wallaahi xaaji, ciidamada ammaanka runtii marka dhan laga eego door aad u muhiim ayay markaa ka qaateen habsami socodka tartanka iyo dhanka ammaanka xaqiiqda, inkastoo dhibaatooyin fara badan marka ay dhaceen oo khasaaraha tartanka uu aad markaa u badan yahay. Waxaa taasi keenaysa in bulshada hadda markaasi ciyaaraha markaa daawanaya aanay ku buraarugsanayn, si la mid ciidamada qaarkood markaa experience ama khibrad aanay markaa u lahayn. Waxaad ogtahay kala hore in ciidamo garoonka markaa ilaaliyo qaasa biliisa in markaa loo diray. Marka hadda ciidamo kale nooca ayaa jooga, inkastoo lale aad markaa runtii ammaanka markaa ay u adkeeyeen oo ilaa wadada markaasi laamiga ka fogo 1 kilomitir kasoo lugeynayso, haddana runtii ciidamada waa dadaaleen. Shacabkan waxaad moodaa in qaarkood ciyaartan markaas ama taageeridda qaarkood ay markaa la tahay mid si la yaab leh marka iyagu wax u taageeraya. Rabshada waad ogtahay in dhalinyaro markaa meel isugu timaada ama markaa buuq iyo markaa kama dhamaanaya rabshada goromadu ay ka dhacaan inta badan. Haddana runtii aad aan ugu xumay, khasaare dhowr ayaa markaa garoonka ka dhacay, dhimashooyin way dhaceen oo markaa isbuurad iyo xabad fakatay iyo haddana ciidamada ammaanka runtii xaaji aad ay runtii u dadaalayaan oo kaalintooda way muuqataa. Waxaana markaa jirta weli aad ugu ammaanaya kulankii markaasi rabshadu ay ka dhacday Banaadir iyo sidoo kale Galmudug oo runtii ciidamadu aad ay isu xakameeyeen xaqiiqdii, oo la arkayay ciidamada markaa dhagxaan lagu tuuraya waaweyn inay ka gabanayeen oo aanay markaa rasaas ridin oo ay markaa adeegsadeen gaaska markaa dadka ilmeysiya. Runtii ciidamada ammaanka aniga doorkooda aadan markaa u ammaanaya, ammaanka markaa garoonka aaday u sugeen, inkastoo khibrad markaa ay ka maqan tahay meesha oo marka la eego saxiixii dhibaatada waxaa keeni karta xaaji albaabaha laga galo. Awal waad ogeyd dhowr albaaba markaa laga geli jiray garoonka, bulsho intaan ka badan way markaa geli jireen bersamaadkii, haddana albaabada way furnaayeen oo markaa dad u khaaso shaqaale markaa loo tababaraa markaa xaadir ku ahaan jiray oo markaa iyagu joogay. Marka khibradii oo markaa yar, shaqaalihii hore oo markaa aan khibrad laga qaadan oo markaa wax la weydiinin ayaa keeni karta in isriixi markaa buuqa u dhaxdana. Runtii ciidamada ammaanka aad ay u dadaaleen. Haddii albaabo fara badan oo dhowr albaab markaa laga geli lahaa oo halkaa tikidhada qaabkii hadda markaa loo jarto waa qaab electronic oo Soomaalidu aanay ku buraarugsanayn, inkastoo tijaabo wanaagsan markaa wasaaradda markaa ay samayso oo markaa tikid lagu galo, haddana tikidhada qaabka loo galayo markaa online markaa lagu jaranayo, inta onlineka markaa albaabkaad istaagayso ood mobilka markaa tusinayso ayaa dadweynihii markaa ay soo buuxsamayaan. Aad albaabiya markaa laga gala garoonka rubkii aad markaa u yaro. Haddii dhowr albaab markaa la isticmaalo mustaqbalka waxaan isleeyahay sheekada markaa way soo hagaagi doontaa. Haddana doorka ciidamada runtii aad u amaanaya. Markii dambe waad aragtay taageerayaasha kulankii Banaadir iyo Galmudug, aad aragtay taageerayaashu sida wacanay markaasi ay ula jaan qaadeen kooxuhu ama markaa maamuladu ay dejiyeen taageerayaashoodii runtii.
Ka waran doorka ay siyaasadda iyo qabyaaladdu ku leeyihiin tartanka, maxaase ugu yaab badnaa oo aad aragtay?
Wallaahi doorka qabyaaladdu ay ku leedahay tartankan xaaji waa uu muuqdaa runtii. Tartamada markaasi ciyaarihii gobolada bersamaadkan ogeyn in 18-ka gobol Soomaaliya isreeb markaa inta soo ciyaaraan kuwa ugu dambeeya istaadi Muqdisho soo gaara waxay ahayd. Tartankan horta waa midka ugu shacbiyadda badan, xitaa tartamada heerarka koobaad Serie A, Serie B iyo waa ay markaa uu ka shacbiyad badan yahay oo waxa uu la mid yahay midka degmooyinka oo isna markaa soo raaco midka labaad runtii. Waxaana taa keenaysa runtii ismaamulka, inkastoo habka markaa iminka loo taageerayo ama taageeradii habka xilligan ay noqotay wax aan runtii la qaadan karin oo qosol lah oo runtii la yaab leh, haddana qabyaaladu door muhiim oo weyn ay markaa ku leedahay. Waxyaala la yaab kale waxaa markaa ah, waxaad arkaysaa in taageere waxuu ku leeyahay waxaan wataa laba xul, qaarkood waxay ku leeyahay saddex xul aan wataa ayuu markaa ku leeyahay qaarkood. Markaa weydiiso mid kamid aan weydiiyey oo yiri maxay tahay sababta saddex xul aa u taageeraysa, wuxuu yidhi Banaadir aan ku dhashay, bay waa ka soo jeeda oo wuxuu yidhi dadkayga degan ayuu sheegay. Wuxuu kaloo ii raaciyey sheekada qosolka badnayd, wuxuu yidhi Jowharna waxaan kusoo bartay, waxaan kaga soo baxay dugsiga sare, marka saddex xulaan wataa wuu yidhi. Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Marka waxyaabo runtii la yaaba, mid kamid a wuxuu leeyahay waxaan kasoo jeedaa Galmudug, kasoo jeedaa, hooyadayna waxay kasoo jeedaa gobolka Banaadir, labada xulna isku taageeraya. Marka waxyaabo qosoloo la yaaba arkaysa oo kubaddii cagta markaasi dhan kale markaa u rogay, waana marxaladda markaasi Soomaalida markaa qabyaaladda la jaan qaaday iyo habka marka aan wanaagsanayn. Waa laga gudbi doonaa isleeyahay mustaqbalka haddii Eebaha uu dislo. Adaa umaastay, Xaaji.
Adigaa mudan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixafiid Zaciimka oo ka tirsan wariyaasha isboortiga ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana u shaqeeya idaacadda Astaan Sports. Waxaanu khadka telefoonka iigu waramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.